Kulan wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka oo mar kale qaraxday, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in hub iyo ciidamo badan la geeyo gobolka Gedo. Jubbaland dhankeedana dagaal ayay isku diyaarinaysaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan halkee ayay kala joogaan Jubbaland iyo dowladda federaalka, yaase ku awood badan gobolka Gedo. Macluumaad xasaasi ah ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan shirka maanta la qorsheynayo inuu ka furmo magaalada Laascaanood, shirkaasoo lagu dhammaystirayo maamulka Khaatumo State. Macluumaadkan oo dhan iyo wixii kale ee soo kordha oo ay qayb ka tahay Maraykanka oo dalal Afrika arrin yaab leh ku cadaadinaya ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan waa kaagii, sheergaray, meel fog gaarsii. Sidee u aragtaa xiisadda kasoo cusboonaatay gobolka Gedo? Yaase mar kale ku awood badin doono gobolkaasi, dowladda federaalka mise Jubbaland? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Soo dhawaada. Xiisadda gobolka Gedo ayaa mar kale qaraxday. Jubbaland iyo dowladda federaalka ayayna xiisadda u dhexaysaa. Saacad kasta ayay dagaal xiisadda isku rogi kartaa. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda, wuxuu amray in ciidamo iyo hub loo daabulo gobolka Gedo, si gaar ah in ciidamada Gorgor iyo Haramcad la geeyo gobolkaasi. Tani oo dabcan loo fasirtay inay calaamad u tahay in dowladda federaalka ay rabto inay duulaan ku qaado gobolka Gedo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka damacsan yahay gobolka Gedo? Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa suurtagal ah in maanta ay hub iyo ciidamo geyso Gedo, maadaama la qorsheynayo in gobolkaasi uu qayb ka noqdo doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay haatan waddo kooxda Villa Soomaaliya. Yacni Gedo ayaa la rabaa in doorasho qof iyo cod ah laga qabto. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in haatan la qorsheeyey in hub cusub loo daabulo gobolka, ciidamana la geeyo si ay qayb uga noqdaan qorshaha lagu qaban rabo doorashada. Sida aan xogta ku helnay, ujeedka ugu weyn ayaa ah sidii ay Villa Soomaaliya ku heli lahayd kuraasta xildhibaanada ee Gedo, una soo xulan lahayd xildhibaanada cusub ee gobolkaasi ka imaanaya. Laakiin Jubbaland ayaa aada u diidan arrintaasi, oo Axmed Madoobe wuxuu ku hanjabay inuu dagaal ka xigo in Gedo doorasho qof iyo cod ah oo been ah dowladda ay geyso. Sidoo kale wararka waxay intaasi ku darayaan in qorshahan ay wax ka fulin doonaan xubno horey uga tirsanaa Jubbaland oo lagu biiriyey saraakiil cusub, kuwaasi oo lagu wareejin doono gaadiid dagaal iyo ciidamo, qorshuhuna yahay in diyaarado looga qaado magaalada Muqdisho, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah oo lagu kalsoonaan karo. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud kalkii hore ama markii hore oo Raaskambooni ay weerarayeen, dabcan waxaa qalday rag Jubbaland ka soo jeeda oo markaasi Axmed Madoobe saaxiib la ahaa ama u dhowaa. Hadda tani waxaa la dhihi karaa marka Xasan Sheekh wuxuu adeegsanayaa rag horay uu u tijaabiyey oo isaga dowladdiisa fashiliyey ama ceeb u keenay, oo waad ogeedeen wixii Raaskambooni ka dhacay ee musiibo ahayd. Dhinaca kale, Jubbaland oo u muuqata inay fahamsan tahay qorshaha iyo abaabulka socda ayaa isla shalay wafdi culus u dirtay Gedo, kuwaasi oo gaaray degmada Beled Xaawo, waxaana hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ayaana halkaasi durbe ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo ay uga arrinsanayaan xaaladda gobolka Gedo iyo sida dowladda looga difaaci karo. Hadda mar kale dagaal cusub ayaa la daawan doonaa. Jubbalandna waxay diidan tahay damaca madaxtooyada, halka Xasan Sheekhna uu rabo in doorasho qof iyo cod ah oo awood ah uu ka hirgeliyo gobolka Gedo, deegaano ka mid a oo shacabka ay soo doortaan qofka ay rabaan. Dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho ayaa dhibaato lagula qabay, oo shacabka magaalada Muqdisho qaarkood si xoog ah ama qasab ah ayaa loo diiwaangelinayaa qoray caradiisa, dadka iyagoo wadooyinka maraya, mooto saaran, baabuur saaran, suuqa ka adeeganaya, inta la qafaasho ama xoog lagu wado ayaa la geenayaa goobaha doorashooyinka, kadibna waa la diiwaangelinayaa qofka, xitaa haddii horey uu isku diiwaangeliyey. Ma jirto xitaa qofka horey ayaan isku diiwaangeliyey, warqadeyda waan haystaa codbixinta ama warqadda isdiiwaangelinta, qof laga yeelayo ma jirto. Xitaa dadka qaarkood, xitaa haddii awood caadi loo sheegto, waa wax la qaadan karo. Mararka qaar dadka jirdil ayaa loo geystaa qofka madax adeega ama qofka diida in uu goobta doorashada uu aado, taasoo marka ka dhigan in dowladdu ay rabto inay awood ku maamusho dalka kuna dhaqangeliso doorasho qof iyo cod ah.
Mucaaradka iyagu dhowr jeer oo hore ayay arrintan ka hadleen, oo Sheekh Shariif wuxuu tilmaamay in dowladdii kacaanka xilligaasi dadka ay qasbi jirtay, laakiin xilligaas wuxuu tilmaamay in dil iyo dhibaato aanu loo geysanaynin, shacabka keliya lagu qasbi jiray inay doorashada ka qayb qaataan. Laakiin hadda waxa uu sheegay Sheekh Shariif iyo xubnaha kale mucaaradka waxay sheegeen in qofkaba xabad lagu dhufanayo ama nafta la dhaafinayo haddii uu dagaalamo ama haddii uu diido in uu isdiiwaangeliyo. Sababta ama dagaalka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh markii hore wuxuu ka bilowday arrinta doorashada, oo Villa Soomaaliya waxay u soo jeedisay madaxda maamul goboleedyada markaasi Xasan Sheekh taageersanaa in dalka doorasho qof iyo cod ah laga qabto, isla markaana madaxweyne kasta oo maamul goboleedyada ka mida mudaxileedkiisa 2 sano loogu dari doono ama mudaxileed dheer la siin doono ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh isaga uu ka baxayo, yacni isku mar inay xafiiska ka tagaan ama isku mar ay soo laabtaan, taasoo Axmed Madoobe u diiday. Muqdishona waa uu ka tegey, doorasho ayuu qabsaday. Sababta marka loo weeraray Axmed Madoobe, dowladdana ay isugu dhacsan yihiin, waa in uu diiday damaca Villa Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod ah, taasoo xiisadooda kor usii qaaday. Hadda mar kale waxaa la daawan doonaa in Gedo lagu dagaalamo. Dowladda federaalkana ciidamo ayay rabtaa inay geyso, halka Jubbalandna dabcan ciidamo ay u joogaan. Hadda marka waxaad isweydiinaysaa, halkee ayay Jubbaland iyo dowladda federaalka ka kala joogaan Gedo? Aniga kuu sheegaya, sida xogo aan ku helnay dad ku suganna degmooyinkaasi oo dhan oo aan waraystay ay ii sheegeen, inta badan Gedo waxaa gacanta ku haya Jubbaland, awood ciidan haddii ay noqoto iyo siyaasadba. Guddoomiyaasha joogana intooda oo dhan dhammaantooda waxay ka amar qaataan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka laba degmo ama laba magaalo ayay ka joogaan Gedo, yacni way isla joogaan, Jubbalandna way joogtaa, dowladda federaalkana way joogaan. Marka Axmed Madoobe wuxuu gacanta ku hayaa dhammaan Garbahaarey ha dhihin, Baar Dheer ha dhihin, Beled Xaawo ha dhihin, Buur Dhuubo, Luuq, Ceelwaaq, Doolow, inta dhan Axmed Madoobe gacanta ku haya oo dadka amar qaata oo ciidamo iyo mas-uuliyiin ayaa jooga. Dowladda federaalka waxay joogtaa Beled Xaawo iyo Garbahaarey oo caasimadda ah. Xaaladaasaa jirta. Ee dowladda federaalka Soomaaliyana hadda waxay rabtaa inay gobolkaasi ku dagaalanto. Meel lagaaga badan yahay haddii aad isku daydo inaad dagaal ka kiciso, dabcan waad fahmi kartaa dhibaatada ka imaan karta. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, wuxuu waqtigiisa ugu badan geliyey sidii aan Gedo looga adkaan lahayn. Horey waxaa loogu soo dagaalamay Jubbada Hoose oo yacni Raaskamboni ah, dowladdaa looga soo adkaaday. Maantana dagaalka wuxuu marayaa Gedo. Markii Raaskamboni dowladda ay kusoo fashilantay, waxay isla markiiba isku dayday dowladda inay u weecato dhanka Gedo. Gedona dabcan dowladda waa lagu awood roonaaday oo inta badan Gedo Axmed Madoobe ayaa gacanta ku haya. Hadda marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu Gedo oo dhan Jubbaland kala wareego ama Axmed Madoobe. Waxyaabaha kasoo kordha waad la socon doontaan. Hadda adiga sidee wax kula muuqdaan? Faa'iido ma ku jirtaa in waqtigan marka lagu dagaalamo gobolka Gedo, in lagu dagaalamo, xabad ka dhacdo, dowladda federaalka iyo Jubbaland isku fara saaraan, iyadoo hadda xal un soo dhowaa? Maalmo ka hor waxaad ogeydeen in dowladda federaalka cunaqabataynta ay ka qaaday degmooyinka Gedo oo diyaaradaha duulimaadyada loo fasaxay. Waan waana socotay. Axmed Madoobe saddex qodob uu dalbaday oo qodobkaas uu ku jiray oo si xiisada loo soo afjaro in Muqdisho uu imaan karo loo ogolaado, amnigiisa la damaanad qaado, in waaranka soo qabashada laga laabto, in yacni duulimaadyada la fasaxo. Dowladda duulimaadyada way fasaxday, qodobo yaraa dhinnaa. Hadda marka meeshii la isku soo dhowaan lahaa in xiisad kale la abuuro, dagaal la kiciyo, foodo la sameeyo, dabcan xiisadda ayay kor usii qaadi kartaa. Mar kalena waxay sababi kartaa in dowladdu cunaqabatayno samayso, dagaal uu qaraxo, dhibaato kale lugaha lala galo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waqti ayaa ku socda, mudaxiliidkiisa dhowr bilood ayaa ka harsan. Haddii uu dhammaadana dabcan xafiiska uu ka tegi doonaa, ama haddii uu diidana dabcan waxaa la filan karaa wixii Farmaajo lagu sameeyey, in badbaado qaran la abuuro, khilaaf iyo dagaalo ay bilowdaan. Haddaba marka wax kasta oo soo kordha waad la socon doontaan. Adiga aragtidaada waa inoo muhiim, maadaama shacabka dadka wax daawada oo wararka inta badan la socda aad tihiin. Wixii aragti aad qabto qaybta hoose noogu reeb. Sidee lagu qaboojin karaa xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka, sidoo kalena looga baaqsan karaa in Gedo lagu dagaalamo? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Laascaanood xiisada ka taagan dabcan Marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa, iyadoo xiisadu ay taagan tahay, dadkii cabashada qabayna ee musharaxiinta mucaaradka iyo markaasi garaadada iyadoo aan la xalin ayay dowladda federaalka rabtaa inay qabato shirka lagu dhammaystirayo maamulka Khaatumo. Maanta ayaa la qorsheynayaa in Laascaanood shirkaas uu ka furmo, iyadoo la diidan yahay. Dowladda federaalkana awood ayay ku qabanaysaa. Lama oga sida ay wax noqon karaan. Ilaa haddana shirka ma furmin, laakiin maanta ayuu furmayaa. Waxaa suurtagal ah in mar kale uu baaqdo, laakiin ilaa iyo hadda wax baaqasho ah lama soo warin. Abaabulka shirkana waa uu socdaa oo qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa ka socota magaalada Laascaanood. Laascaanood dabcan xiisada ka taagan waxay salka ku haysaa in beelaha qaar ee halkaasi dega iyo deegaanada kale ee Khaatumo in markaas la isku haysto. Dhulka qaar waaba muran ayaa ka taagan, oo Puntland waxay leedahay Sanaag iyo Hayland annagaa ka talina, halka Khaatumona ay leedahay annagaa maamulna. SSC Khaatumo ama SSC waxaa laga soo gaabiyey Sool, Sanaag iyo Cayn. Hadda Khaatumo waxay gacanta ku haysaa oo keliya Sool, oo Laascaanood ay magaalo madax u tahay. Sanaagna gacanta kuma hayso, Caynna gacanta kuma hayso. Puntland ayaa gacanta ku haysa oona uga awood badan. Marka ma hal gobol ayaa noqon kara maamul goboleed? Waa doodaha inta badan taagan. Sidoo kale waxaa la isku haystaa magaca loo bixinayo maamulkan. Dad baa waxay leeyihiin maamul goboleedka Waqooyi Bari in laga dhigo magaca. Qaar waxay leeyihiin Midnimo State of Somalia. Qaar waxay leeyihiin SSC Khaatumaha loo daayo. Qaarba magac ayay soo jeedinayaan. Ilaa iyo hadda magac laisku raacay ma jiro. Shirka lagu dhammaystirayo maamulkana ayaana lagu gorfayn doonaa magaca la qaadan doono iyo sida wax la yeeli doono. Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye wuxuu diidan yahay inuu doorasho hadda qabsado, isagoo ku biiray xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Ayuu rabaa in sida maamul goboleedyada kale Galmudug, Hirshabeel iyo Koonfur Galbeed oo kale inuu sii joogo, oo marka Xasan Sheekh waqtiga uu ka dhaco isagana uu ka dhaco, halka xubnaha kale ee isaga la tartamaya ee kursigiisa rabana ay taasi diidan yihiin, oo iyagana ay rabaan in markaasi Cabduqaadir Firdhiye meesha uu ka baxo, doorashana la qabto weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ugu dambeeyey oo diidanaa in maamulkan hanaankiisa la dhammaystiro, iyadoo la isku khilaafsan yahay, beelaha qaarna ee halkaasi dega lagu tunto ama la dhibaateeyo. Haddaba wax kastoo kasoo kordha waad la socon doontaan. Adigana waan ku mahadcelinayaa maadaama aad ka mid tahay bahda Sahanka TV. Muuqaalkan share garay oo meel fog gaarsii, aragtidaadana nala wadaag, waa inoo muhiime. Muuqaalkan kiisa xiga ayaan aragtidaada soo qaadan doonaa.